Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan la qaatay madaxda iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee Jidda Chamber, waxaanay ka wada hadleen sidii looga midho dhalin lahaa loona xoojin lahaa xidhiirka ganacsi ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jidda, islamarkaasina guulo looga gaadhi lahaa xidhiirka labada dal, iyadoo xoojinta arrimahaasi ganacsina ay isweedaarsadeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Sacuudi Carabiya ayaa la faguray hindisayaal lagu dardargelinaya ganacsiga xorta ah oo wax weyn ka taraya kobaca dhaqaalaha bulshada. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu ku marti qaaday rugta ganacsiga ee Jidda Chamber inay Somaliland yimaadaan iyaga oo wata ganacsatada ugu waaweyn Sacuudiga iyo Khaliijkaba, islamarkaasina ay ku yimaadaan booqasho rasmiya. Waxaanay qiimeyn ku samayn doonaan ganacsiga Somaliland, iyagoo xoogga saari doona, baa layidhi, kobcinta iyo tayeynta beeraha, oo ay gacan ka geysan doonaan sidii Somaliland looga hirgelin lahaa timir taya leh oo ka baxda dalka. Sidoo kale waxay maalgelin ku samayn doonaan wax soo saarka iyo dhoofinta kalluunka Somaliland iyo iibka xoolaha nool. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa kulankaasi ku wehelinaya gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, siyaasi Maxamed Duur iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Maxamed Muuse Abees. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee gudashada waajibaadka xajka u joogay dalka Sacuudi Carabiya ayaa guulo diblomaasiyadeed ka soo hooyay socdaalkooda, kadib markii si miiqaamkiisu sarreeya loogu soo dhoweeyey dalka Sacuudiga aanay ku qaabileen wafdiga madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale safarka waxaa ku lamaanaa ibafurka xidhiir cusub, kuwaas oo dhex mari doona bulshooyinka labada dal. Siciid Faarax Agjar, Kalsan TV, Hargeysa.